La dhaho reer hebel baa xidid la-ah ama abtibay u yihiin, dee waa iska dood jaban. Hadda Madaxweyne Deni iyo wasiiradiisa waxay hadda duulayaan siyaasadda Somaliland. Ma gabdhay ka qabaan Isaaq? Ma habaryartii, ma hooyadiisa Isaaqa? Waxa waa iska dooda jaban. Wuxuu ma ogtahay qofka, ma ogtahay, ma ahan dadka ninka ragga kaa celin mayso inaad mataqaanaa ama gabar ama hebel ama heblaayu qaba. Waxaas wax big deal ma aha, ama xaafado iyo sariir la keeno media. Waa ka gudbayaa taas. Waxaa soo hartay arrinta Warsangeli. Anigu Warsangeli waa tolkay, ma caayo mana aflagaadeen, meel aan ku caayana ma jirto. Laakiinse waxaan aaminsanahay markaa tusaalahaan oo kale hadalladaydu ay gaaraan hadda Warsangeli wasimadoodii baa waxay dhaheen Puntland baan nahay. Haddana waxaa isku kay qaban weyday isimadii yidhi Puntland ma nihi, Puntland baan nahay, oo haddana calankii Somaliland hoos joogo. Meel kale haddana ka fiirshay. War Puntland waa mabaadii, Somalilandna mabaadii bay wadataa. Goormay mabaadiidaasi heshiiyeen? Maysan heshin, mana heshiin karaan. Meelay ku heshiiyeenna ma arkin. Intaas kuma ekaan, waxaan arkay isimadii oo na yiri waxaan nahay Puntland, oo haddana waxay leeyihiin Waqooyi Bari ma nihin. Waa sax, Somaliland iyo Waqooyi Bari marka kee u sokeeya iyaga? Waxay ku qanacsan yihiin Somaliland, Waqooyi Barina way diidan yihiin. Iyo markay de anigu doodahayguna waa cadcad yihiin, cidnana qabiilna ma caayo, isina ma caayo, xaasha kalilaa.
Marka Ceerigaabo su-aasha u faahfaahayo, waxa ay Waqooyi Barina ku diideen, Somalilandna ku rabaan, Warsangalo Ceergaaba ku tageen. Mal arrintaa wax yar si Ceergaaba ugu laabto, mal falanqee.
Absolute naadir. Anaga horta dee isimada Warsangele way shireen, Ceel Buubay ku shireen, go'aankoodiina waa cadda. Go'aankoodii wuxuu ahaa magaalada Ceerigaabo maatidii baa lagu soo barakiciyey, si xun baa lala dhaqmay, waxaan ku gelaynaa baa la yidhi hartinimo. Taasaa la isku ogaa, iyagii baa laga warsugayey. Nin baa Boosaaso ugu yeeray, isagaa matoorkii ka bedelay, isagaa Ciro la hadlay, niman Imaaraad la yidhaahday isagaa wada shaqeeya. Ciro iyo isagii bay qanciyeen odayaashiina deeq intii ugu muhiimsanayd.
Kabtan Cabdunow, gar ergaasu ergay Ceergaaba kugu eedeynaya weeye, mayna ka daysin matoorka?
Ee hadda maba cayba ma ahane, odayaashu waa warkiina waa cay, sawiradii baa la hayaaye.
Meel matoorka laga bedeli karaa mase waa meel matoorka ku shaqeeya?
Ma inaadan hadda wixii baaba cade, waa wax muuqdee, waaba la og yahay mataqaanaa, waa sawiradii baa la hayaa, shirkii baa la hayaa, markay joogeen baa la hayaa. Wax anigu aan ceeb been ka sheegaya ma aha. Haddii caddayn lay dhahay keenna, waan keenayaa. Wixii wax cad bay ahaayeen, timelinekeedii baa la hayaa, datekii markii shirka la qabtay iyo inta kulankaas u dhexaysay baa la hayaa. Odayaashii iyagoo go'aan gaaray oo ciidamadoodii la rabay inay dagaal galaan oo hartigu markaas sidii Laascaanood oo kale ay dhacdo, cidda hor istaagtay oo caqabada ku noqotay baa la garanayaa, cidda joojiya tiri baa la kulli wixii waa wax documentary ah, cidda Somaliland.
War aarka ciideedu soo dhawow, ninkaasi aarka ciideed.
Ya maya, Ceergaaba.
War waa dhowahay, waa idin salaamaya dhammaantiin
Marka Ceerigaaba laftigiisuna waa ogyahay, waa wuxuu isaga laftigiisa haya wey.
Soo dhawow.
Dadku waa wada dhasheen, waana xidid iyo xigaalo, kelmad gafana maaha.
Ceerigaabana isagu waxaan sheegaya wuu ogyahay laftigiisa.
Maya, horta kelmaddaa ku weydiiya, taasaa ka jawaabaye. Dadku waa dad wada dhasho, ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalaba ah. Reerkaagina inkirtid maxaa kuu kalifay?
Inkirtid see macnaha?
Mase rag baa iska dhicinaysaa?
Ma aniga iga hadlaysaa mise Ceerigaabo?
Waay.
Adaa ka hadlaya, waa su-aasha ugu dambaysa.
Macnaha iyaan inkirey? Ma Warsangeli baan inkiray mise Ma Jeerteen?
Soo socodsay, Ceergaabo qaado.
Munaafaqadii waa wadaane, muudkaygal, muudkaygal Cumar.
Haye. Ceerigaabo u dhib marka. Ceerigaabana doodahayga waa la socday. Ceerigaabo, aad baan kuu salaamaya, soo dhawaad.
Waxaad u xuquuqaysaa waxa usi leedahay waa wax kale hasi yaraada waxa kusoo tashateen weeyaan. Anigu waxbaan iftiiminay, anigu waxaan ahay wargeyskii u bannaan dadka wax badan u iftiiminaya in labada nin idin soo tashadeen oo doonayaan labada reer munaafaqadna ay ka tahay waxooda ay munaafaqadun wax kale maaha. Mid walba maabdi baan ku shaqaynayaa, reer baan jeclahay, bahalka baan ka jeclahay. Horta eeg, isimada Ma Jeerteen cidna ma maagto, cidna ma maagto bahalkayso. Waxay ishayaan Hawiye baa afarlandska Hawiye la joogaan, ama dowlad hala joogeen ama Galmudug ha tagaan ama meel kale ha tagaan, shuuma aan loo dirsanna way qabtaan.
Boqorkii guri dheer baa loo dhisay dabaqa aad u weyn.
Nidaamka dawliga ah Puntland dee meel ay Warsangeligu beriga hore waa tageen, meesha waa laga mid ahaa. Puntlandna ma aha meel Majeerteen leeyahay iyo xaafad yar oo magaranaysaa reera ka taliyaane, waa meel weynaatay oo ummadda magaranaysaa Harti iyo ummado kaleba ay leeyihiin. Waa anigu fikirka aaminsanahay, anigu fikirka Puntland weliba kasoo horjeeda oo intii hore kasoo horjeeday, laakiin waxaan aaminsanahay inay dee tahay nidaam jiray oo hab nidaam ah ee hab qabiileed aan ahayn. Marka iyaduna waa sida, laakiin Waxaa ku dheehan Ceergaabo beelaa ku shirayey, beelaana tegey, salaadiinta halkaa tagtana beelay u tageen. Beelahaas halkaa joogay madaxdoodii Puntland Somalilandta hadday meesha timi, te madaxdii Puntland inay tagtaabay, in dini tagaabay, taa eeda kuma laha salaadiintu. Waxa anugu eeday ku leeyihiin anigu garan.
Salaadiintu dhaqa su'aal ninkan adag buu ku weydiiyey. Baryo madax bannaan bana Ceer Gaabo way waqooyi bari waa diideen.
War muudkayga, muudkayga.
Anaa su-aashaa ku weydiiyey anu wariyaana.
Wareedhe, anaa su'aala qaba. Aniga su'aala lama weydiina maanta. Anaa su'aala qaba oo doonaya inaan su'aalaha idin weydiiya, anigoo doonaysa inaan su'aala weydiisaan. Waryaala,
Su-aasha marka maxay tahay?
inaad dadku iftiimiyo adiga oo Cumara iyo wiilka adeerka u tahay oo caduuna inaad kasoo inaad ka waa nin aragtida Puntland raacsan weye oo ka soo horjeedo aragtida si dhab ah aragtida
Ka jawaabayna Kaamirada iska xir, kaamirada iska
Maxaad ku tiri Ceerigaabo?
waqooyi bari uga soo
Maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Aragtida waqooyi bari si dhab ah uga soo
Okay, su-aasha Ceergaab marka anaa ka jawaabay, adigu waad ka jawaabi weyday soomaa Ceergaabo?
Maya, dhegeyso.
Dee waayahay, ka jawaab. Waqooyi bari waa diiday baa lagu yidhaahday, Ceerigaabada cuqaashaadii way tagtay waay.
Ya.
Hadalka xamila erbacaan sida dadka hadalka mermere ma Ceergaab.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Su-aasha
Haa Cumar, waa kuu celi, waa sax weeye.
Anaaba qeexaya, waqooyi bari waa diideen isimadaadii total, ayagoo wada socona Ceergaabay tageen, Somaliland calankoodana waa hoos tageen. Waay, su-aasha ka jawaab. Anaga adiga annaga ka jawaabayna, dada ka jawaabi karta.
Maya, waqooyi bari deenu salaadiinteedu meelay ku diiday oo tiri waqooyi bari wax la yidhahdo ma ogolin, ma jirto, anuu maba haynaba.
Tay Hadleen suldaankiiya ka hadleen oo cabaran ka hadleen.
Inaa laba garaad, garaadka guud xilligii wax la dhisayey, garaadka guud oo hadlay oo yidhi, ma garanaysaa?
AI bay ahayd, garaadada iyo suldaamadu ma ahayn Ceergaabo.
Maya, horta hadalka iga suga, horta hadalka iga suganiyo hadalka xamilo waryaa ilaah yaqaaniyo madiisa.
Hadlayeen oo Puntland
Waraadhe, propaganda looma baahna. Propaganda inaad la timaadaan halkan aan jirin, ummadna dhakada ka suurtaan waa bahalka social media. Waana wada joognay, wixii dhacna waa halka hartaan labada codba hadda ka daari karaya. Garaad baa hadlay, garaadka guud ee Dhulbahante baa hadlay, garaadkii suldaanka guud ee Warsangelina waa hadlay. Labada ninna ninkii hore ee garaadka ah halkuu hadalka mariyey buu mariyey. Diidmana hadalku ma ahayn. Hadda adigu diidmo ka dhigaysaan oo leedin Suldaan Siciid baa
Hadda codkii ma kuu daaran adeer iyo warqadihii?
Haa, laba haa daaraya, dhegeyso. Eeg, anba waa hayaa, waa daari karaa. Waxa weeye, wuxuu yidhi garaadku wuxuu yidhi halkaa waxa lagu dhisayo dib ha loo hoojiyo, si ma garanaysaa, si ma garanaysaa, muugna muug weyna ha loo aragtida xilligaa jirtay bay ahayd. Waayo aragtida lasoo dhaafay weeye oo aan waqtigan oqon, laakiin waqtigaa waxaa jiray kala qoqob ma garanaysaa, siyaasadeed. Sidaa awgeed waxaa la yidhi aynu dib u dhigno, aynu habayno qaabkan wax u dhisanayno. Garaadku saasuu yidhi, suldaankuna wuxuu yahay hala hoojiyoon oo qaabka loo dhigayo, ma garanaysaa, deg deg baa ku jira. Intaas un waxaan ahayn.
Kala inaad eer dhegaysatay Ceeri Gaabo, ma garatay?
Inaad intaa waxaan ahayn haddaa haysaan wixiin eeg.
Inaad idaacad kala dhegaysatay.
Anigu idaacaddiina
Waxaan kuu soo dhigayaa, fiiri, Siciid Bidaar kulli waan kuu dirayaa.
Ka jawaab asaga uu ka jawaab waay reer Puntland.
Fiiri. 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 Boqor Gacmo Yare.
Walaa reer Puntland yihiin.
Fiiri day, Boqor Gacmo Yare, Siciid Bidaar, Suldaan Siciid, dhammaan odayaasha, xataa nabadoonkii la duqeynta lagu dilay, oo waxaan kuu soo dhigayaa codkooda hadda ku haya: annagu ma nihin Dhulbahanta waqooyi bari, ma nihin, Puntland baa nahay. Isbuuc kadibna waxaa la arkay iyagoo Somaliland hoos fadhiya. Wixiiba inaad yar waa intaasba wax duuban weeye. Marka ku soco, Cumarow.
Maya
Ceergaabo horta uu ka jawaabi waayey.
Inaa kama jawaabi waayena, waxba kama jiraan.
Ceergaabo wuu ka jawaabi waayey, laakiin taayada waa ka jawaabi.
War
Dee waad ka jawaabi weyday inaad ninka ragga waa inuu ka jawaab. Ninkaana run buu sheegay, hal kalmoo beena ma sheegin. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo jaanadaadu intaba waqooyi bari way diideen. Marka annagu taayadan ba ka jawaabnaad badaaba reer Puntland nahay.
Maya, inaad waxbaa ka
Waxaan uga jawaab, Cumarow, Ceeri Gaaba isaga wuxuu rabay anaa fahmay.
Anaa ka jawaabaya tayda ma leeyo keliya. Salaad casar baa raba inaan soo tukadee.
Maya, dhegeyso inaad.
Adigu Puntland ahaan uga jawaab.
Eeg, dhegeyso, laba eeg, wax la eeg. Adigu waxaad doonaysaa inaad tirahdo Puntland ahaan baan wax uga jawaabayaa, aniguna aan hab qabiil wax uga jawaabo. Caqligaasi wuxuu ka shaqeeyaa waa caqliga majarteenka weeye, ma garatay? Annaga dad lahaga manihin, annagaa wax hagna. Anaa waxay ku doonaysaa inaad tirahdo anaa waxaad doonaysaa inay tirahdo
Maxaad rabtaan? Waayahay, tayda waaba cishanayahay. Maxaad rabtaan idinkoo Warsangeliya? Anuu cidna uma qoora salaaxa. Idinkoo Warsangeliya maxaad rabtaan? Walaalihii Dhulbahante diide, isimadiini way hadleen.
Taasu ma dafiri kadhid.
Dee
Simbal ka jawaabin adeer.
In adeer.
Adaa ka jawaabi kara, annagaa naar naar oo su-aasha ka jawaabayna.
Majeerteenow.
Suldaanka saddexda dowladood, Waqooyi Bari, Laascaanood iyo Puntland.
Waa laandhaarnimada ay dhegeyso taa laftigeeda, taa laftigeeda.
Calalle isna calalle.
Taa laftigeeda war
Waan salaamaya wallahi, muudka ka qosliyey.
Gaabow, waana kelmadeeda ma idiin soo laabta mase waa qaata ta Puntland baan
Maya, soo Cumarow, tuko horta, salaada iska bixi, salaada wax walba ka muhiimsan, salaada iska
Maya. Masaajidkana aadi anu masaajidka waa soo noqonaya, laakiin
Ah, bes may dhimala iska saarno
kelmadda Puntland ma qaata ayada, kelmadda Puntland anaa suldaanka Puntland ka jawaabay.
Calidhuuxo, munaafaqada labada nin ee soo adeertaa baan doonaya inaa ka hadasho, sii daa.
Ma qaata inadeer.
Sii daa, dhimale, soo koob sii daa.
Niyow, Annagaa marka ka jawaabayna. Horta suldaamadu waa reer Puntland, reer Somalilandna waa yihiin. Suldaanka reer Biciidyahan iyo amiirka reer Khalaf Wardheer iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga way tagaan, Garawa iyo Gaalkacyana waxbay ka go'aamiyaan. Shacabkoodii baa labada dhinacba horta ku nool. Taas waa punti. Okay, annaga reer Puntlandna waxaad tirahdeen Somaliland baanu taageersannahay oo waa taageersantihiin. May, annagu nabadda Ceerigaabaanu taageersannahay. Nabadda Ceerigaabo nimanbaa carshe carsheeyey meesha tana Somaliland baa ka tali jirtay, dadkuna nabad bay ku wada joogeen. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa la damcay in meeshaas gacan lagu qabto. Dadka shacabkaana waxay dhaheen annagu rabsha ma rabno, meesha heshiis baa ku jira, dad walaalaa baa nahay, buuq ma rabno. Cabdullaahi intaa kala ka tar, intaan annagaa raalli ka ah. Taladuna waxay ka godaa dadka shacabka. Okay, marka niman baa meeshii soo galay aan awood iyo kabaasidkeed iyo tabarteed midna aan lahayn. Kabacdina dadkii bay soo barakiciyeen. 12 biloodna waxaanu sugaynay bal inay wuxun ajadaan noo keenaan ee aanu kula howlgalno. Suldaamada aad ka hadlaysina Ceel Buh bay kula shireen. Markay kula shireenna qodobay soo saareen. Nin aan wixiisa sumad u yeeran karinowna halka kan ha soo qabsan. Waxay dhaheen Dhulbahantow, meeshtan waad ku soo fashilanteen, ceeb baanad kala soo kulantay, taasuna muran ma lahan. Marka horena tala xuba ku gasheen, maanta annaga talada noo dhiibe, taladana qayb aanu ka noqonno. Calanka Puntland xaggaan dhigaynaa, kamaakhirna xaggaan dhigaynaa, kiinana xagga dhiga. Meesha hartinimaanu ku qabanaynaa, annagaana hormood ka noqonaynaa maalintaan, annagaana hormood ka noqonaynaa maalintaanu Ceerigaaban noqonana. Ma saas ahaa? Guddi baa la qaybsaday. Guddiga 21 buu ahaa.